Haddii aad nagu cusub tahay ama haatan aad nagu soo biirtay, fadlan daawade, subscribe saar Halkudhig News. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay waaran caalami ah oo ay ku doonayso in lagu soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo 28-kii Janaayo ka baxsaday xabsi uu kaga jiray Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaasi xiriir kala sameysay hay-adda booliiska caalamiga Interpol. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa ka codsatay dhigeeda dowladda Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan usoo qabato una soo wareejiso eedeysana Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maanta gaaray gobolka Gedo. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida wararku sheegayaan, Cabdirashiid Janan ayaa ka yimid dhanka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan ay ku soo dhoweeyeen magaalada mas-uuliyiinta maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale ciidamada Jubbaland qaybta Gedo ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa. Cabdirashiid Janan ayaa toddobaadkii hore ka soo baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 5 bil ah u xirnaa, waxaana Jimcihii lasoo dhaafay uu doon ku tegey Kismaayo, isaga iyo ciidankii dowladdu ku halleeyeysay ee amnigiisa Muqdisho ku waardiyeynayey. Master Janan ayaa awood ahaan ciidan ku leh deegaanada Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, isagoo ahaa ninka maamulayay deegaanadaas, ciidan ahaanna ay hoos tegi jireen. Tegitaanka Cabdirashiid Janan ee Beled Xaawo ayaa ku soo aadayay xilli dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasoo ujeedkiisu yahay inay kula wareegto gacan ku-haynta magaalooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow si ay uga goyso Axmed Madoobe.